Aniga gobolka Togdheer, Burco ayaan ka soo jeedaa.
Ah. Ehe. Aa ka timid. Ehe.
Reesaa qabaan jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya. Waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baanu soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib iyo ishan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay.
Dadka si loo laayo barto, wixii uu Jilib ka bartane Hargeyso ula laabto. Ujeedkiisu waa intaas. Inta kula laabto Hargeyso, bug iyo bac ka bilaabo, wax kale maaha gudoomiye.
Jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya.
Eedeysanaha koowaad waa 55 jir. Wuxuu yaqaanaa nabadda macnaheeda, dowladdii dhexuu joogay, burburkan ku dhaco waddankan ka dhacay kama dhicin, waddankooda nabad u ahay, deegaankooda nabad u ahay, Hargeysa nabaday ahayd, Burco nabaday ahayd. Halkaas ayay ka soo wada tageen. Waxay imaadeen, ma ahan Xamar, ma aha Muqdisho, waxay tageen Jubbooyinka. 1600 masaafo ah ayay gooyeen. Jubbooyinka taa tageen. Marka Jubbooyinka waxay tageen Kismaayo, maa meeshay tageen meel dowladda joogto. Waxay tageen dhulka khawaarijta ay joogto, weliba Jilibay tageen. Jilib shacab masaakiin oo khawaarijta ay gumaadaana degan. Shacabkaas ka mid ma noqonine, waxay ka mid noqdeen kuwa gumaadaya shacabkaas, kuwa khawaarijta ee meesha joogay ka mid noqdeen.
Waqooyi Galbeed iyo Togdheer, gaar ahaan xaafado hoostaga Hargeysa iyo Burco ayay ku soo qaateen cimrigooda ugu badan, halka 55 jirkan ay u dheer tahay inuu u hayaamay dalka Jarmalka. Cabdikariin Ibraahim Cilmi waxaa lagu dhuftay shaabad ugaas. Waxaa loo sawiray isagoo ka ah Burco waali magacuyaal ah. Intii uu argagixisada la joogo waxa uu u ahaa furahaye keed raashin, waxa uuna isku sheegay inay Jilib tahay meel uu ka qoorteen karo albaabada jannada.
Anigu nin Yurub ka yimi baan ahaa, muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid, markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin, halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi, Muqdishaan ka soo degay. Waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay, dib baanu soo noqday.
Dib markaan soo noqday, Xamar ku soo noqday.
Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Kadibna meesha markaa ku tagtay, markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo ah?
Dagaalmaya nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi.
Aha.
Waa dowro sharci unbay iga geleen, yidhaa waxaan baa sharci ah. Kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen, ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxaagan ay akhriyaan, kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxaabadaa dagaalami jirta? Maxaa samayn jirta?
May dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray.
Maxaa qaban jirta?
Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray.
Aha. Aha.
Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan.
Aha.
Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Marka kooxdii halkaas oo ka timid, adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer, Burco ayaan ka soo jeedaa.
Ah. Ehe. Aa ka timid. Ehe.
Reesaa qabaan.
Togdheer iyo Burco yaa kaala yimid?
Cidday galama iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay.
Ehe.
Haa, haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Mhm. Mhm. Dadka marka halkaas ka imaanayo, marka oo kaa daba imaanayo kale, maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa.
Ehe.
Haye, oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya.
Oo la leeyahay. Mhm. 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 Mhm.
Haye,
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Yah.
Dowladda Magaca halkaasay bixiyeen, ninkay ama dawro geliya ama u yeedhaanba magac bay ku u bixiyaan.
Aha.
Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen raggan?
Waa nimankii meeshay geliyeyba khasabkii Ya.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalow? Ragga Mustaf iyo kale maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen.
Aha. Aha.
Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo.
Ah. Ah. Mhm.
Laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin un baan ogaa.
Mhm. Haa, garaad ka waran?
Ya.
Garaad muxuu ahaa?
Garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa.
Aha.
Haye.
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay? Ilaa intee barata adiga?
Wallaahi magicii meeshun baan isku baran.
Aha.
Meeshun baan isku baran.
Aha.
Wixii uu reer waqooyi u garto ayuu liistaystaa oo hoos yimaadaa oo inta yarna siiya wakaa.
Aha. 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 Inta yar maxay ahayd?
Inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira, soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay?
Adigu way soo tashkiilsan jireen.
Markaa qiimaysa qaabkee?
Oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen.
Mhm.
Anigu dee lama joogo.
Mhm.
Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata?
Mhm. Mhm. Mhm.
Nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi kara.
Mhm.
Anigu ma fahmi karayn qaabkay wax ku keenaan.
See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaa baana.
Dowladda.
Dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen.
Mhm. Mhm.
Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa la isugu keeno.
Mhm. Mhm.
Dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay ahaayeen sidayda.
Mhm. Mhm.
Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan guracanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil. Waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeye, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyo ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanay stobaa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin? Maay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyo hore u soco.
Mhm.
Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey.
Mhm.
Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay hay nin Yurub ka yimi baan ahaa.
Mhm.
Muddo dheer baan halkaa ku maqnaa.
Adi halkee ka markaada ka timid markaa Xamar imaanaysa markii hore intaadan xaggaas aadin halkee ka timid?
Germany baan ka soo tegey.
Kadibna?
Kadib Muqdishaan imi.
Mhm.
Muqdishaan ka soo degay. Waxaan qabtay Hargeysa. Hargeysa ayaamaan soo joogay. Dib baan u soo noqday.
Mhm.
Dib markaan u soo noqday Xamran ku soo noqday. Waxaa sidii baan ku tegey Jilib.
Mhm. Kadibna meesha markaa ku tagtay markii ay ku kaxeynayaan maxaa lagu baraya? Tababar oo dagaalamo?
Dagaal maya, nin anigu tababar qaadan karaya ma ihi.
Aha.
Waa dowro sharci unbay ii geleen, yidhahan waxaan baa sharci ah.
Mhm.
Kitaabtooda akhriyaan, maaragtay, qortay inay kitaabka ka soo dheegeen ay dee sida kale u dhigayaan ayay meesha ku akhriyayeen. Ayaa nin dagaal geli kara ma ihi oo ishaan aan la ahay garsoore. Lugahan biraa igaga jira oo wax dee qarsoomaya ma aha. Lugta midigoo ayay bira igaga jiraan, gacanta waa ka jabanahay. Nin dee noqon karaa ciidan ma ihi. Dabeedna dawray ii kaxeeyeen. Dawradii adigu 2-3 bilood baan meeshaa fadhinay. Dawrad sharciya bay ahayd. Dabeedna markii dambaa la isoo fasaxa.
Mhm. Sharciga maxaa laga wadaa?
Dowladda waxagan ay akhriyaan kitaabba iyagu samaysteen bay meesha ku akhriyaan. Kitaabadii baa lagu dhegaysanayey meesha. Markii dambena waa layga soo fasaxay.
Markii maxaa dowladda markaa ka baxday kadib maxaa u qaban jirta meesha? Maxaa badaa dagaalami jirta? Maxaa samayn jirta?
May, dacaamkay ag dhigeen halkan cunnada, halka cuntada maaragta ayaa fadhihi jiray.
Maxaa qaban jirta? Aha.
Halka cuntadaan fadhihi jiray taliya.
Maxay tahay cuntadu?
Cunadan dee la cuno, muxuu ahaa, ay dhigtaan kaydka ayaa fadhihi jiray.
Aha. Aha. Aha.
Halkaasaan fadhiyey.
Marka maxaa samaynaysaa?
Dee halkan ilaali un bay igu yidhahan. Subaxiina waxbaan dhegaysanaa waxay akhriyaan.
Aha.
Markaanu shaahayne wax quraacanno na halkaasaan fadhiisan jiray, odhan jiray noo ilaali cunnada.
Mhm. Marka kooxdii halkaas oo ka timid adi halka deegaankee ka timid?
Aniga gobolka Togdheer, Burco ayaan ka soo jeedaa.
Ah. Aha. Aa ka timid. Aha.
Reesaa qabaan.
Tog Dheer iyo Burco yaa kaala yimid?
Cidaygalama iman.
Markaa meesha tagtay dadka deegaankii dadka ma ka baranaysid?
Dad waan ehelada ah oo aanan hore isu aqoonon isbaranno dee haybta guud waan ku arkay, haa.
Ehe. Mhm.
Haye, waan arkay kuwa, waan arkay.
Mhm. Dadka marka halkaas ka imaanayo marka oo kaa daba imaanayo kale maxaa loo sheegaa?
Dee waxaa loo sheegaa fikradda gurcan baa loo sheegaa.
Aha.
Haye, oo de la leeyahay jannaad tegaysaa, waa kan, waa kaa, ma garanaysaa, jannaa loo soo dhaweynaya, janno gaaban ayaa loo sheegaya, ma garata, xuracay baad helaysaa iyo kanaad helaysaa, waxaa dee fikrad gurcan baa loo sheegaya.
Oo la leeyahay. Mhm. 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 Mhm.
Haye,
Ugaaska iyo magacaas muxuu yahay?
markii aan dowladda ku jiraa lay bixiyey.
Yah.
Dowrada magaca halkaasay bixiyeen, ninkay ama dowro geliya ama u yeedhaanba magaca bay ku u bixiyaan.
Ah. Aha.
Ugaaskaasay bixiyeen.
Iyaga ku bixiyeen.
Ugaaskay bixiyeen.
Raggan Mustaf iyo intee isku barateen, maxayna ahaayeen ragga?
Waa nimankii meeshay geliyeyba khasabkii ya.
Maxay ahaayeen raggaas ka faalow? Ragga Mustaf iyo maxay ahaayeen?
Dee nimankaasi waxay ahaayeen nimankaas ee meesha jooga ee hawsha wada ayay ahaayeen.
Aha. Aha.
Haye, hawlahooda u gaarka ah waxay kala haystaan Ilaahay baa arkaya, ma garanayo, laakiin nimankaasi niman firfircoon inay yihiin baan ogaa.
Ah. Ah. Mhm. Mhm. Ah. Garaad ka waran?
Ya, garaad wuxuu ahaa muxuu amiirkii markaa dowladan iyo qoladan reer waqooyiga haystay buu ahaa.
Garaad muxuu ahaa? Aha.
Haye,
Muxuu ahaa marka magaciisa caadiga maxay tahay? Ilaa intee barata adiga?
wallaahi magicii meeshun baan isku baran, meeshun baan isku baran.
Aha. Aha.
Wixii uu reer waqooyiga u garto ayuu liistaystaa oo hoos imaadaa oo inta yarna siiya wakaa
Aha. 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 Inta yar maxay ahayd?
inta yaree muxuu ahaa ay siiyaan dadka lacagta ah.
Tababar kulley waqooyi badanaa ku jira soo maaha?
Reer waqooyi badan waa joogaan.
See ku imaanayeen marka tababarka hal mar marka ilaa tira intaas la eg see lagu keenaayay markaa qiimaysay qaabkee?
Adigu way soo tashkiilsan jireen oo adigu dee ma garanayo sida qaabkay ku keeni jireen, anigu dee lama joogo.
Mhm. Mhm.
Qofku qaabku wax ku keeno dee ma fahmi karaysid, ma garata, nin dee iyaga waaweynka unbaa wax fahmi karaa, anigu ma fahmi karayn qaabkay wax ku keenaan.
Mhm. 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 See u imaani jireen marka qaabka adiga intaad joogtay dadka tababarkaas la gasheen tira ahaan iyo qaab ahaan meeqay ahaayeen?
Anigu tababar ma gelin, nin naafaabaana dowrada dee dad odayaale bay la geliyeen inay meelaha ka soo wada khasbeen.
Dowladda. Mhm. Mhm.
Haye, wada khasaba ayay haayeen oo ma garanaysaa laysugu keeno, dee waa raqayo tiim, waa dad daalay bay haayeen sidayda.
Mhm. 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 Mhm.
Intaaba waxaan xaawilayey markaan arkay inay waxaan gurcanay wadaan inaanay shaqaynayn, lafahaygii meel aan kaga badbaado waan ka soo baxsaday. Muxuu ahaa hadal amar alxaasil, waxaan soo galay Muqdisho. Anigu ma aqoon cid aan isu soo dhiibo iyo cid aan la soo xidhiidho. Anigu waxaan ka soo jeeda gobollada waqooyi, nin Isaaqa baan ahay, meeshanna uma dhalan, cid aan ka aqaanayna meesha ma jirin. Sidaa aawadeed meeshan sanad iyo xoogaa baan joogay oon dadka ka mid ahaa. Nin baan la hadlay oo wuxuu igu yidhi, aan ku yidhi intaan hoos ula hadlay, aniyow dee halkaasaan ka imeeyey, maxaa xal ah? Wuxuu igu yidhi, niyow ma futadaad laydh ku leedahay? Dadku miyay kaa garanaysto baa futadaa ka baxaya oo halkaasaa wax kaaga qoran yihiin, waay dee dadkaa ka mid noqo buu igu yidhi, niyow hore u soco. Sidiiba ayaan gurigayga iyo u dhexeeyey un meeshaan wax ka cunayey. Dabeedna sidii baa laygu soo qabtay. Dabeedna intaasay.